Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
War culus ayaa ka soo baxay dhanka Israa'iil. Mossad iyo Netanyahu ayaa la sheegay inay isku khilaafeen weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Dooxa. Maxay tahay sababta ay Mossad uga soo horjeesatay weerarka Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku qaadeen dalka Qatar? Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo. Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan maalintii saddexaad argagax. Netanyahu saakay taleefankiis waa uu dansan yahay ilaa iyo xalay, kadib markii toos loo soo wacay oo muuqaalo laga duubay xilli nasiinyo uu ku jiray. Muuqaalada qaar ayaa la sheegayaa inay ahaayeen kuwa maaragtay jirkiisa qaar ka mida ay qaawnaayeen. Golihiisa wasiirada ayaa sidoo kale la wacay, kuwii ugu muhiimsanaa. Sheekadan waxaa lagu tuhmayaa in ay ka dambeyso koox Turki ah. Waxaase sheekada qaybta ugu yaabka badan ay tahay, Israa'iishii dadka taleefanada ugu dhici jirtay hadda iyada ayaa taleefanada loogu dhacayaa. Netanyahu wasiiradii shalay waxaa lasoo bandhigay wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil Katz oo maaragtay muuqaal laga duubay, sawiro laga qaaday, taleefankiisa ayaa la jabsaday, waana la wacay. Shalay maqribkii waxaa la wacay Netanyahu qaar ka mida golihiisa wasiirada, xilli ay qaarkood fasax ku jireen oo ay nasasho ku jireen ayaa sawiro laga qaaday. Kadibna waxaa lagu faafiyey taleefanadooda, magacyadooda, ciwaanadooda baraha bulshada. Laakiin qaybta la sheegay inay ugu halista badan tahay ayaa waxa ay tahay Israa'iilna ka yaabisay, Netanyahuna ku qasabtay inuu taleefanadiis damiyo isaga iyo qaar golihiisa wasiirada ka mid ah, markii ay soo waceen caruur Turki la sheegay inay yihiin. Sheekadan la soc, waxaa lagu eedeynayaa Turki. Hadda waxaa laga baqayaa Turki iyo Israa'iil dagaal toosa inuu dhex maro. Israa'iil waxay eedeynaysaa dowladda Turkiga inay sheekadan wax ka og tahay. Dowladda Turkigana sheekadan may sheeganin, laakiin waxaan dhalinyaro Turki ah iyo koox hackers ama wax jabsado oo dhanka weerarada internetka qaada ayaa la leeyahay way ka dambeeyeen. Ciyaal Turkiya waxay waceen wasiirka dalxiiska Israa'iil, taleefon toosay u direen. Markaasay waxay ku sameeyeen, way u hanjabeen, hanjabaad ayay eber uga dhigeen. Kadibna waxay u fureen muuqaal sawirka Abu Cubayda, waa afhayeenkii garabka militari ururka Xamaas. Kadibna waxay caayeen wasiirkii iyo guud ahaan nidaamka Netanyahu. Markaas kadibay sheekada waxay kusoo dareen oo ay leeyihiin Qaza way guulaysanaysaa, Falastiin way guulaysanaysaa. Wasiirkii dalxiiska Israa'iil cabsi weyn ayaa qabatay oo argagax ayaa ku dhashay. Ma uu filaynin waxaan oo kale inay qabsanayaan ama ay ku dhacayaan. Hakim Katz wasiirka waxaa la sheegay in islamarkii taleefankiisa uu damiyey. Waxaa sidoo kale hore laga wacay qaar kale oo golaha wasiirada ka tirsan, iyagana sidoo kale ayaa loo galay. Dhallinyaradan waxa ay isla markaa sheegeen inay garab taagan yihiin ama ay ka caraysan yihiin qadiyadda reer Falastiin iyo dhibaatada Israa'iil halkaa ay ka wado. Waa markii ugu horreysay Israa'iil weerar noocan oo kale ah dhanka internetka lagu soo qaado. Horey Israa'iil ayaa weerar halis ah waxay ugu geysatay Xisbullah, iyadoo qaar ka mida madaxdii Xisbullah iyo dad badan oo reer Lubnaana halkaa ku dishay. Hadda waxaa leeyahay hadiiba teleefanadu saan loogu dhacay oo sawirro inta laga qaaday baraha bulshada lasoo dhigay wasiiradii madaxda Israa'iil oo taleefanadoodii ay heer ay xirteen la gaarsiiyey, khatar kasta ayay wajahayaan ayaa la leeyahay. Oo hadda waxaaba kusoo korodhay Israa'iil cabsi cusub. Wixii ay samayn jireen wax la mida ama ku dhow ayaa iyaga lagu samaynaya. Tanna waa markii ay xaaladdu hadda gaartay heer adduunka Israa'iil qaar badan oo dowladaha waaweyn ka mid ah oo saaxiibo la ahaa siyaasadda Netanyahu ee ku aadan dagaalka Qaza ay kaga hor yimaadeen. UN-ka waxaa loo gudbiyey nuqul lagu cambaaraynayo weerarka Qaza, Israa'iilna looga dalbanaya in deg deg loo joojiyo, iyadoo hadda kulanka Qaramada Midoobay ay ka dhacayso dood ku saabsan aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin oo dowlado badan ay taageersan yihiin oo ay ka mid tahay Faransiiska, Spain, inta badan dowladaha reer Yurub. Tan oo ay Israa'iil u aragto halis amni iyo mid jiritaankeeda oo ay wajahayso. Waayo walaalaha qiimigalow, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda madaxa cusub ee dowladda Yemen.
Oo Israa'iil toos ugu hanjabay. Waa ninkii bedelay ra-iisul wasaarihii la dilay 28-kii Agost. Laakiin marka hore aynu ku hormarno ninkan dilay Charlie Kirk, ninka lagu eedeeyey. Ilaa hadda waa eedeysano, inkastoo aabihiis uu soo gudbiyey, isaga uu qirtay oo uu sheegay inuu yahay ninka dilay Charlie. Haddana Tyler Robinson waa wiil yar oo dhalinyaro ah, 22 jira. Waa ninkii sida daran u dilay oo lagu eedeynayo, aan ilaahday, Charlie Kirk.
Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa war xiisale idinkaga hayaa. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashada, marka halkaabaa ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekhaan hageysano.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowgaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynaayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo, xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno. Meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqayna inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska hay-adda culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayn ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsan Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatan Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Haddaba sidee wax u dhaceen marka? Booliiska Maraykanka iyo sirdoonka si weyn bay u raadinayeen. Horta ninkan Charlie waa nin cadow badan samaysta. Qadiyadda reer Falastiin Israa'iil buu la jiray, oo xasuuqa Falastiiniyiinta dhibaatada loo geysanaya wax fudud buu ka dhigay, wax caadi buu ka dhigay. Falastiin wax jira ma ahan, intaasoo keliya ma ahan. Dadka soo galootiga, madow ha noqoto, Afrikaanka guud ahaan, ajanabi oo dhan, Latin Amerikaanka, waxoo dhan wadanka ka baxa ayuu ku adkaysanaya. Hadda isagoo xaaladaas ku jiro ayuu wuxuu ka khudbeynaya Utah University. Xabadii ku dhacday waa lagu wareeray ciddii ka dambeysa. Nin baa wuxuu iska dhiga odaya inuu isaga ka dambeeyey, waa la qabtay. Ninkii ma noqonin. Warbaahinta Israa'iil maalintii kuwaad sidaan soo qornayba nin muslima ayay u saariyeen, Axmed Quraysh laha. Ninkii wuu noqon waayey. Ugu dambeyn Tyler Robinson ayaa aabihiis u sheegay una qirtay inuu isaga ka dambeeyey dilka loo geystay Charlie Kirk. Ninkii toogtay inuu yahay ayuu u sheegay. Aabihiis go-aan geesinimo leh ayuu qaatay. Isla markii booliiska ayuu wacay una sheegay in wiilkiisa uu yahay ninkii dilay Charlie Kirk. Tyler Robinson halkii ayaa lagu qabtay oo hadda waxa uu sugayaa maxkamad. Booliiska Utah University, booliiska deegaanka Utah ayaa waxa ay jeediyeen khudbad xalay ay ku sheegeen in ay qabteen dilaagii Charlie. Sheekada Charlie waa wejiyo badatay. Marka maalmo ka hor intaan la dilin wuxuu aad u dhaliilayay siyaasadda Israa'iil. Waxa uu aaminsanaa in Maraykanka siyaasadiisa ay faragashteen. Maalmihii hore Israa'iil buu aad ula jiray. Kadib sheekadaana dhacday. Dhinaca kale, ajnabiga iyo dadka maaragtay liberaalka loo yaqaano, isaga waa midigta fog. Dadka maaragtay liberaalka oo dhaqamada qoomuluud lagu haliga sameeyay waxaas aad buu u dacaydayn jiray, weligiis buu kasoo horjeeday. Arrimahaasoo dhan ayaa la leeyahay ninkan waxay u abuurtay cadaabad aad u weyn. Laakiin ilaa hadda lama garanayo ujeedka saxda Tyler Robinson isaga uu u qaatay go-aanka ah inuu dilo Charlie Kirk. Waa arinta Maraykanka ugu saameynta badan ee ka taagan maalmihii lasoo dhaafay. Warbaahinta ayaa si weyn looga falanqeynayay dilka Charlie Kirk. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, hadda la soco xilligaas Charlie uu la dilayay oo Utah University lagu dilayay, meel kale oo Maraykan ka mid a dad shan ilaa iyo lix qof ayaa lagu toogtay. Sheekadaasoo dhan waxaa qarisay dilka Charlie. Dilka Charlie sidoo kale waxay dabooshay qadiyadii reer Falastiin, oo hadda arrimaha Qaza tacadiga socda maalmihii lasoo dhaafay waxaaba ka xoog batayba jirka dilka oo Charlie. Madaxweyne Maraykan maa la dila isleeda? Waa nin dhallinyaraha oo arrimo un ka hadlayay oo midigta fog ahaa. Dilkiisi wuxuu qariyey dhacdooyin waaweyn oo caalamka ka dhacay. Taasna waxay ku tusaysaa marka adduunka la rabo in wax la qariyo, sheeko kaloo weyn ayaa aada loo buunbuuniya. Warbaahinta haddaad daawato xalay ilaa shalay, CNN-ka iyo kulli iyo warbaahinta Maraykanka, Khubaro la keenaya oo wax ka dhahday dilka Charlie, sidee loo dilay, maxaa keenay, qaabka loo dilay, maxaa keeni karo inta dadkii. Marka dhacdooyinkii waaweynaa caalamka ka dhacayo dhanba tanaa ka xoog badisay. Tusaale, hadda NATO iyo way ishayaan Ruushka oo xaalad ba'an ayaa halkaas ka taagan. Warbaahinta caalamka inay taas falanqaysa ama ay ka hadasho wax weyn uma aragto, oo waxaaba ka weynaadayba xaaladan ka taagan NATO. Isbahaysiga NATO ayaa wax yar ka hor xalay, inta aan lagu dhawaaqin ninkii qabtay, ninkii dilay Charlie hore intaan lagu dhawaaqin, ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabayaan howlgal cusub oo ka dhana Ruushka, sida uu ku dhawaaqay xogayaha guud ee NATO Mark Rutte, taas oo mar kale muujinayso xaaladda NATO iyo Ruushka inay meel halisa marayso. Xaaladaha soo cusboonaaday wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku faaqidi doonaa. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena, qaybihii ugu dambeeyey aroornimo saaka, subaxnimo Sabti. In yar ka hor war soo dhacay ayaa sheegaya in Xuutiyiinta dalka Yemen saaka mar kale ay weerar halisa ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyadoo dhanka Israa'iilna ay sheegeen inay soo rideen qaar ka mida gantaaladii Xuutiga iyo sidoo kale droniskii ay kusoo weerareen gudaha Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa weeraro aan kala go' lahayn ku waday maalmihii lasoo dhaafay gudaha Israa'iil, iyagoo sheegay weeraradan inay ugu dan leeyihiin laba ujeedo. Tan koowaad oo ah inay u aaraan ra-iisul wasaarihii Xuutiga ee lagu dilay gudaha dalka Yemen, iyo dhanka kale waxa ay ugu sheegeen garab istaaga dadka reer Gaza oo ay Xuutiga si rasmiga u ballanqaadeen inaysan ka caajisaynin. Madaxa cusub ee dowladda Yemen dhanka Xuutiga, Maxamed Axmed Muftaax, ayaa sheegay inay Ansaar Allah ay sii wadayso taageerada reer Gaza. Kulan xoogan oo shalay ka dhacay magaalada Sanca ee dalka Yemen ayay Xuutiga ku sheegeen inay sharaf u tahay inay garab istaagaan dadka reer Gaza. Waxa ayna mar kale hoos ka xariiqeen, sida uu sheegay hogaamiyaha cusub ee Xuutiga Maxamed Muftaax, in ay marnaba Xuutiga ka daali doonin in dadka reer Gaza ay garab u noqdaan. Waxa uu yidhi Maxamed Axmed Muftaax: "Waxay u tahay sharaf reer Yemen iyo Xuutigaba, Ansaar Allah, in ay garab istaagaan walaalahood reer Gaza." Waxa uu yidhi: "Gaza waxay ka mid tahay Yemen, Yemenna waa Gaza, Khazana waa Yemen. Marnaba," waxa uu yidhi, "lama kala saari karo Yemen iyo Gaza." Waxa uuna sheegay Xuutiga in ay Israa'iil duqaynteeda iyo gantaaladeeda ku socon doonaan ilaa inta ay faaruuqinayso dhulka reer Falastiin. Waxay u muuqataa Xuutiyiinta dalka Yemen in ay go'aansadeen ilaa iyo qofka ugu dambeeya inay sii wadi doonaan duulaanka ka dhan ah Israa'iil. Israa'iil ayaa dishay hogaamiyihii Xuutiga dhanka siyaasadda Axmed Khaalib Arraxaawi iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada 28-kii bishii Agost, taas oo kadibna Xuutiga ay qaadeen weeraro ay ku beegsadeen goobo muhiima, iyagoo burburiyey eeraboorradii Israa'iil ugu muhiimsanaa qaybo ka mida, sida eeraboorka Ramon iyo sidoo kale Ben Gurion, iyadoo dhanka kale Xuutiyiintu ay sheegeen inay beegsadeen deegaano iyo goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil. Maamulka Netanyahu ayaa lagu waramayaa in uu garan la'yahay qaab uu ula macaamilo Xuutiga ama qaab weerar oo Xuutiga uu kusoo ku geysan karo, iyadoo ay u muuqato Xuutiyiintu inay sii xoogaysanayaan, gantaalada iyo hubka isticmaalayaanna in ay sii badinayaan maalinba maalinta ka dambayso. Qodobada ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa, walaalaha qiimiga leh, Mosaadka Israa'iil iyo Netanyahu ayaa lagu waramayaa inay aada isku khilaafeen markii la qaadayay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Mosaad ayaa la sheegay inay si weyn uga soo horjeesatay weerarkaasi, iyagoo la sheegay inay u arkayeen, waa sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil, inay u arkaan amniga Israa'iil inay khatar ku tahay weerarka lagu qaado dalka Qatar. Waxa ayna si weyn uga soo horjeesteen qorshaha iyo habka la doonayay weerarkaas in loo fuliyo. Inkastoo Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku adkaysanayeen in weerarkaas keliya ay ugu talagaleen madaxda Xamaas in ay ku dilaan, haddana Mosaad ayaa sheegay inay aada u xumeynaysa arrintaasi xiriirka istraatiijiga ama muhiimku ah Israa'iil ay la leeyihiin Dooxa. Laakiin qaar ka mida golaha wasiirada Netanyahu oo ku adkaystay weerarkaas ayaa ugu dambeyn weeraray Dooxa, halkaasna isku dayay inay ku dilaan qaar ka mida madaxda Xamaas dhanka siyaasadda ee wadahadallada halkaa u joogay. Waxaana arrinta sii qaraariyey xilligii weerarka la isku dayay in lagu dilo, inkastoo aan lagu guulaysanin. Madaxda Xamaas waxay u fadhiyeen inay ka tashtaan qorshihii uu soo jeediyey Trump ee ahayd in dagaalka Gaza lasoo afjaro, taas oo mar kale niyajab weyn dhalisay.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.